Asalaamu calaykum sooyaaca asxaabta, aad baan idin salaamaya. Marka hore kuwii reer Nabar iyo Naxdin, qolada Nabar iyo Naxdin la yidhahdaa indhaha qalbigay laayiin, waa dad qalbilaa. Intii laba Twitter oo isku mida soo qaadanay meel soo dhigaan bay waxay odhanayaan kaasi waa copy, kaasi waa fake. Yani ninkii Farmaajo la odhan jiray, Farmaajo Handaraab ha laga qariyo, Farmaajo Handaraab Twitteradan iyo waxyaaba dadkan iyo maxaan idhahdaa safiiradan kusii qulqulaya Somaliland iyo waxaan ha laga qariyo. Wadnaha istaagaya, wadnaha ayaa istaagaya. Saan idiin sheegay, Cabdiraxmaan wasalaaminta saaxiib, soo dhawaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu yidhi siyaasad xumada Maxamed Farmaajo waxay ka dhigi doontaa in Muqdisho oo keliya ay Soomaaliya usoo hadho. Yacni kuwa nabad iyo nolosha iyo dabayacaya waxay og yihiin haddii ma imanka ay Somaliland socoto, reer Muqdisho ma inay yeelayaan baad mooday? Reer Muqdisho ma inay yeelayaan baad mooday? Kuwan Nabar iyo Naxdin la yidhaahdo, adeer tagoo Caabudu Waqtiga bay ka odhanayaan iyo Beled Xaawo iyo noo dhaafa magaalada. Yacni Somaliland waa meesha keliya ee la leeyahay. Waa hadday Somaliland tagto cid isku hadhaysaa ma jirto. Walaa Jubbaland baan joogeyn, walaa Baydhabaan joogeyn. Meesha keliya ay eeganayaan waa Somaliland wey. Gebigooga Somaliland bay eeganayaan. Hadday socoto waa la kala dhaqaaqayaa. Yani ninka Caabud waa ka tegey, soo dhawaad, mahadsan tahay. Ninka Caabud waa ka tegey, ma waxay kula tahay inuu Xamar fadhiyayo? Waxaa igaga daran beenta, sheeka caruurta, caqli. Yani dadkaas waxay isku akhriyayaan, si iskugu sheekeynayaan dadkaas, waxaad moodaa carruur baad moodaa, carruur ayaad moodaa. Allah, Twitterkii wuu masaxay, wuxuu ku qoray "between two countries", wuu masaxay. Marka uu dadkan, marka uu waalidkaa xaaraan cuni jiray, inkastoo laa wasiir laa tusiru wisratan waasiratan ukhra ay ahayd aayaddii, haddana Soomaalidan idiin sheegay, qof markuu xaaraan cuno, xaaraan adiguna aanad ka toobad keenin, xaaraan saameyn ba ku yeelataa. Yacni dadkani ilowshiyahan badan, caamanimadan, waxaad moodaa uulo primary school baad moodaa inay ku wada jiraan dadka waaweyn intaa laalagay, iyo qaar click raadinaya, soo dhaweyn sareedoy, iyo qaar click raadinaya, iyo qaar wada xanuunsan weeye. Markaasa waxay ku leeyihiin "between two countries" buu bedelay. Haa, waynu u ducaynaynaa dee, wax kaloo aynu samayna garan mayna. Waynu u ducaynaa, arrimo noocaasaynu ka hadlaynaa. Waynu u ducaynaynaa Ilaahay ha soo hadeeyo indhala'aantan iyo cuqdadan iyo qabiilkan iyo waxaan ku quflan dadkan, viruskan dadkan galay ee Farmaajadaasun ay hayaan, Ilaahay ha ka saaro. Ilaa xal kale ma laha, wax kale aynu ku samaynaa ma jireen. Cabdiqaadir Boos ma joogaa? Cabdilqaadir Boos intaan Somaliland ba la aqoonsan bu isagu sii aqoonsaday. Anigu waan aqoonsaday buuri Somaliland. Ha, guulna waan u rajeynaya Cali Xaaji Warsame insha Allah. Horta kolka horeba meeshan la yidhahdo Puntland baan idiin sheegaya. Meeshan la yidhahdo Puntland marka horeba waa jaariyad Maxamuud Saleebaan baa loo yahay, oo meeshan reer Maxamuud Saleebaan la yidhahdo ayaa leh. Dadka kale waxba kama aha. Dadka kale ee Puntland jooga wax alla waxay ka yihin ma jirto. Marka haddii kolley qabiil iyo waxaa qabiil xuma tara moogtahay, jufadan baa la eegayaa iyo Gabooye maxay kale waxaan macna male moogtahay. Marka waxaynu insha Allah aynu u codaynaynaa, waxaynu taageeraynaa Cali Xaaji Warsame. Ha, Cali Xaaji Warsame ayaa soo baxaya, isagaa u qalma. Waa nin sheekha, waa nin maxaan idhahdaa aqoon-yahana, waa nin aad u fiican, waa nin u qalma inuu xataa Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, ninka la yidhaahdo Cali Xaaji Warsame. Dhammaantiin nimanka baarlamanka, waxa baarlamanka Puntland waxaan rajaynayaa inay Cali Xaaji Warsame doortaan, inay xaqa u hiiliyaan, maadaama dad islaama yihiin, inay xaqa u hiiliyaan, inay ninka geesiga ah ee aqoon-yahanka ee daacadda ah, Cali Xaaji Warsame waa nin daacadda, been ma sheego. Cali Xaaji Warsame aniga ka markhaatiya, been ma sheego. Waxaan kaloo dhan waa wada beenaalaya, dad aqoon la maaha, waa dad iska indhala oo yaacaya oo inta lacag heleen waan sharaxaya yidhi, ya waan issharaxaya unbay yidhahdeen kuwan kale. Laakiin Cali Xaaji Warsame waa nin karti leh, aqoon leh. Waxaan idiin sheegayaa, Cadnaana waan ku salaamay, Cadnaan wuu soo galay. Qolooyinkiinan Gabooye waa idinkii dee waa idinkii ka hortegayey in.
Qolooyinkan inta beesha ka baxaan beelaha kala gala. Markaa ninkan la yidhaahdo Soolabidaar ee ina Qotome la yidhaahdo ee Gunagada reerkoogu degan yahay ee Madhibaan, maxaad uga hadli weydeen idinkoo maalin keliya ka hadla maan aragay? Soolo waa nin Madhibaana oon anigu aqaano oo wallaahiya waa nin Madhibaana. Qaarna waa ogaadeen bay kuleeyihin, qaarna waa Raxan Weyn. Maxaad uga hadli weydeen, Cadnaanow? Gruubkiina GYL maxaad maalin keliya uga hadli weydeen? Ninkan waa nin Madhibaana. Dadkan Madhibaanka ka baxay ee beelaha kala gelaya wedinkii awalba ka hadli jiray, ninkan maxaad u ilowdeen inaad uga hadli weydeen? Waa nin Madhibaana, waa nin reer Taalaaba Cadda ah, waa nin maxay buu ka sii yahay? Ina Qotomaa ninkan la yidhahdaa, haa, waa soo lawey. Ina Qotomaa la yidhahdaa, waxay degaan meel la yidhahda Gunagado ayay degaan. Weli kama idinkoo ka hadlaya ma arag, idinkoo Nimco Yaasiin iyo waxaa ka hadlaya mooyaane. Qodobka ku soo qaato ka hadla. Markaa baarlamanka Puntland waxaan rajaynayaa inay Cali Xaaji Warsame doortaan, oonay lacag u hiilinin, khiyaamo u hiilinin, tugnimo. Kuwii shalayda caayayay ee lahaa Puntland way dadka way xasuuqday, Puntland Taleex bay xasuuqday, shalay idila dagaalamayay baa maanta is soo sharaxaya. Musharaxiin weeyaan maanta, waa musharaxiin. Lacag baa yani musharaxnimada Puntland kuma xidhnaa dal inaad u soo halgantay, kuma xidhnaa inuu dalkani aad nin qadarin la tahay, kuma xidhnaa sumcadaada, waxay ku xidhan tahay lacag. Yani inaad dhowr shilin soo hesho ood baarlamaanka iskaga laalushto. Taa beeniya maanta baarlamaanka Puntlandow, taa maanta beeniya. Waxaad u codaysaan Cali Xaaji Warsame, qabiilna ha eegina waxba. Maxamuud Saleemaan kolley mada Maxamuud Saleemaan ba meesha haystay, ma ogtahay? Waxba qabiil macna ma sameeyo. Cali Saleebaanow, idinkuna qabiil waa laga baxay, iska daaya imaan la'aanta. Qabiil waa laga baxay, iska daaya. Waxba qof hagaagsan keena. Haddaad doonaysaa in laydin doorto, qof hagaagsan oo la dooran karo keena. Ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, Faarax Cali Shire, eed arkaysaan ciyaalka siduu ugu ninkaas nin noqon kara maaha. Shalayna waa ninkii oga wuxuu ahaa wasiirka maaliyaddu ahaa. Bedela dadka kale, ha keenaan dad la dooran karo. Marka Cali Xaaji Warsame ninkaa doorta. Yani ninkani Somaliland buu kasoo jeedaayo, waa idin col oo waxaasaad ka hadlaysaan, ma ogtahay? Ma yihi iminka taa ma taagnaa. Waxaas waa sheekada Tukaraq markay taagan tahay bay taasi taagan tahay. Iminka sheekadii Tukaraq ma taagnaa. Marka Cali Xaaji Warsamean rajaynaya inaad u codaysaan. Ninkan Soolo la yidhaahda ee Gabooyana, Cadnaanow, ka soo hadla oo maanta qodobkaa ka hadla. Ninkan waa nin Gabooye ah oo Madhibaana oo reer Tallaaba Cadda ah oo Gunagada degan. Inaa Qotome baa la yidhahdaa ninkan, Inaa Cabdilaahi Qotome. Waa nin Gabooye ah weeyaan. Waa dadkan Gabooyaha intay ka baxaan beelaha kala sheeganaya, beeshoodii ka yaacaya. Ma garateen? Marna Ogaadeen buu galaa, marna Raxan Weyn buu galaa. Wuxuu dhahdaa anu Raxan Weyn baana. Jabiyana lacag buu qaybinayaa beena. Waxaasi beeniya reer Puntland, lacagta ka cuna kana codeeya. Haddaad doonaysaan inay Puntland idinku soo noqoto sidii ay ahaan jirtay, haddaad doonaysaan horumar, haddaad doonaysaan nin siyaasi ah, haddaad doonaysaan nin siyaasiya oo arrimaha geeska iyo ta federaalka iyo ta Carabta iyo meeshaad degan tihiin intaba la jaan qaadi karaa, waa Cali Xaaji Warsame. War ninkaa doorta oo beeniya maanta inaad tihiin dad dhuuni qaata ah oo lacagun loo keeno. Imanka sumcaddiiba Soomaaliya sumcad kama lihidin. Waxaa laleeyihiin lacag baa loo keenaayo, loo qaybiyaa, lacagtay qaataan. Sidii kuwii iyagana Somaliland ee marka la hadla uun xukuumaddu ay lacagta u dhiibto in ansixin jiray wax walba. Aan weligoodba waxba diidinba. Weligiin miyaad aragtay baarlamaanka Somaliland wax diida? Weligiin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran, waxaasoo dhan waxaa ka liitaa kuwii intay imanka qodob sameeyeen sharciga, right now bay qodob sameeyeen, subaxdiina way ku qaadeen. Waa kuwa Soomaaliya kuwaas dee suuqa laga soo qabtay marka horeba, cidimay dooran. Subaxdii bay sameeyeen, 30 minute ago bay sameeyeen. Waa DP World kii Berbera. Subaxdii bay sameeyeen, adigu 30 minute ago bay sameeyeen, markii dambena way ku qaadeen. Waa salaamantii dhammaantiin. Intaas maan idiin sheegaya. Waxba wadnuhu yuu idin dhaglayn. Farmaajo Handaraab, waxba wadnuhu yuu dhaglayn. Gavin Williamson ninkan la yidhaahdo waxbaa ku meeraysan. Wuxuu qoray Twitter, wuxuu qoray two countries buu qoray, wuu delete gareeyey. Maxaa kaloo qoray? Wuu delete gareeyey. Twitterkiisa soo eega. Reer Nabad iyo Nolol miidaan Twitterka aqoonsi loo isticmaalo? Saxaaraantaad cuntaano ma taqaanaan. Soo eega Twitterka Gavin Williamson ku qora, at calaamadda la yidhahda raaciya. Aan idinku sharxo sidii primaryga aan idinku sharxo. Halkaa Twitterka gala, soo eega wuxuu qoray, halkaasay ku qoranta.